Dhacay waa dhaceen. Jaamac Siyaad oo idinkuna waxaa weeye waad ka qoomayseen oo waad ka tacsiyadayseen ee meeshii xinjirtu ka dhacday waxaa weeye xab ha lagu burburiyo oo caloosha gacmaha loo mariyo oo waxaa weeye wixii ay ku samraan reer Fuqishini waa ogollahay, diyaarna waanu nahay. Runtii waa laga hadlay reerkan reer Waqooyi Bari ama Fuqishini iyo Jaamac Siyaad. Fuqishini iyo Jaamac Siyaad anugu hal qoys baan u aqaan. Waxaa weeye waxaa dhacayna wax maqaadira wey, wax laga tashaday maaha, wax qabiila ka tashatay maaha, wax waxa weeye la filayeyna ma aha. Kolley anigu ma filay. Markii waxaani dhaceenna shoog bay igu noqotay. Markii dambena de waxaa weeye xaajo aada xoogaal u tahay oo xigto u tahay oo aad xaakim u tahay in aad waxa weeye waajibka aad leedahay aad ka qaadato, waxa weeye waa sharcigaa dhigaya. Aad iyo aad baan uga qoomeynaynaa, aad iyo aadna waan uga xumahay wixii ka dhacay aan caddeeyo. Beesha Jaamac Siyaad iyo Fuqishini waa beel isku noola weeye, waa beeshaa shiiku sheegay, waa beel aan sina u kala maarmayn. Ceelkii bay wada joogaan, carshintii bay wada joogaan, guryahooday wada joogaan. Hadday maanta ahaan lahaayeen laba reeroo kala durugsan oo laba waxa weeye deegaan kala degan, waxbayba ahaan lahayd. Laakiin niba aad gurigii wada joogtaan oo wiil iyo abtigii aad tihiin oo ceelkii aad ka wada cabbaysaan oo carshintii aad wada degan tihiin oo isku magaalo tihiin oo aad isdhasheen oo aad weligii isku qoys ahaydeen, colaadda la yidhaahdo kugu dhimaye kaa dhimay waa taasoo kale wey. Colaadina faa'iido ma leh, dhiigguna faa'iido ma leh, laakiin colaaduhu way iskala dhaamaan. Oo culimmadu waa sheegtay qofka islaamkaa dhiiggiisa iyo qofka waxa weeye dee Ilaahay baa abuurtay dhiiggiisa, culimmadu way ka hadashay. Tanna waaba ka sii xag jirtaayo. Haddaan albaabka ka baxo Fuqishini baa iga soo horbaxaya, ceelkaan joogana Fuqishini baa fadhiya ama Jaamacsiya. Waa dad aan sina u kala maarmay. Waxa weeye maqaadirtaasi waynagu dhacday. Waxaan leeyahay tolow intii dhimatay ha laga samro. Waxa weeye Cali Koole wuxuu yidhi anu ninka nool baan u taliyaa, ninka dhintay uma taliya. Maadaama aad sidaa tihiin aydin kala maarmayn, maqaadiir baa idinku dhacday, lamana filaysaa ina wuxu dhacaan. Waa ay dhacday, caanadaatay dabadood la qabay. Ninkii jiray wuxuu yidhi walaalkay hay dilay ma isqoomaynayaa, Jaacasiyaad waa isqoomaynaya. Arrinkaana waa ka xun yihi, xukunna diyaar bay uga yihi wixii guddigaa iyo tulkood kartaan. Fuqushinina waxaanu jecel lahay inay samraan oo waxa weeye ka samraan wixii dhacay, oo walaaladooda haddii ayna kala maarmayn oo meel kale tegayn. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa maalinba xaajadu meel bay joogtahay. Inaad walaalayaal samirtaan baanu doonaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ay maqasho, reer Waqooyi barina maqlaan, maadaama aad tihiin dad walaalo ah, dad isku nool ah, dad wada dhashay, dad aan meel kala tegayn, dad aan kala maarmayn, dad waxa weeye wiil yaabtigii. Culimmadu kole diinta aad bay u taqaanoo diinta dee waxa weeye qofbayn buu ka yaqaanaa, laakiin waxaa lagu yidhi qofku markuu dhinto hooyadii buu ku abtirsadaa. Soo culimada saas maaha. Dadkii halkan ku dhintay ee jaamacsiyaadnimada u dhintay ee qoryaha u soo qaatay ee soo dagaal tegay, hadda aakhire Fuqishini bay noqonayaan. Kuwa Fuqishinida ee Fuqishini difaacayay ee lahaa Fuqishini baanu magaranaysaa magac u samaynaynaa, Jaamac Siyaad bay aakhire noqonayaan. Taasna waa xaqiiq weeye, waa diiniyan. Weliba waxa weeye raggaa meeshaa ku dhintay dhowr iyo labaatankaa ninba Dhulbahantaa dhalay, 16 ka midana Jaamac Siyaad baa dhalay. Laba geeriyaad bay sii noqotay. Aniga waxaa weeye halkan dumarkii baa ii fadhiya oo eedaday ah oo inadeertay ah oo waxa weeye oo qoyskiiya oo halkaa inamadoodii ku dhintay ay dhaleen baa ii jooga. Markaa kugu dhaway oo kaa dhimay miyaynay u ahayn? Aad iyo aad baa arrinkaasi waxaa weeye reer Waqooyi Bari uga xumaadeen. Aad iyo aad baa waxaa weeye marka laysii kala waxeeyo beeshaa Dhulbahantay ay waxa weeye uga xumaatay. Aad iyo aad baa Fuqishini uga xumaaday. Aad iyo aad baa waxa weye qoyska Jaamac Siyaad looga soo xumaaday. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa wafdigii nabadaynta markii horena ku jiray ee sida wanaagsan u waday.
Waa u mahad celinayaa ee Garaa Cabsaaq Garaa Soofe uu jeermaanka u ahaa, Caaqil Cali Dahabna uu guddoomiyaha u ahaa, ee Buuhoodle ka yimi, ee reer Laascaanood u yimi, ee kiciyey, ee hawshaa galay, ee garaadada kalena ay ku garab galeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhammaan ciddii ka qayb qaadatay dhacdadii hore ee dhacdayna, aad baan ugu mahad celinaya. Runtii dhacdadaasi dhacdo waxay ahayd taariikh reebtay. Markii laysu keenay Fuqshin iyo Jaamac Siyaad, waxay yidhaahdeen: "War waad mahadsantihiin reer Waqooyi Burow, laakiin annagaa wada hadlaynaa oo weligeena lama dhexgelin oo annagaa dhammaysanaynaa." Runtii hadal aan markaan Ingiriiska joogay aan aada ugu farxay buu ahaa. Taasi waxay caddaynaysay meesha ay kala joogeen iyo waxa ay isu yihiin iyo waxa ka dhexeeya. Taa cidima dhexgelina, dushaa laga daawanaya. Markaasaa way dhammaysteen, laakiin subaxii loo ballansanaa hawshaas inay soo gabagabowdo, maqaadiir baa dhacday. Waxaan leeyahay taariikho badan baa waddanka ka dhacay, dhib fara badan baa ka dhacay, dilal badan baa ka dhacay, meelo badan baa isku laayey. Mid waliba wanaag bay ku soo dhammaatay. Waxaan maanta jecelahay inaad tanna ay wanaag ku dhammaato, oo waxaa weeye reer Fuqushini iyo Jaamac Siyaad ay ahaadaan sidii ay ahaan jireen. Shalay waxaa lay sheegay ceelashii dee waa wada joogaan, oo waxaa weeye geelii suldaankaaba shalay cabayey, wuxuu ka cabayey waxarakacyada. Saasaa loo wada joogaa, dad kala tegaya maaha, dad meel ku kala tegaya maaha. Marka waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhaceen. Jaamac Siyaad oo idinkuna waxaa weeye waad ka qoomayseen oo waad ka tacsiyadeyseen, ee meeshii xinjirtu ka dhacday waxaa weeye xab ha lagu burburiyo oo caloosha gacmaha loo mariyo, oo waxaa weeye wixii ay ku samraan reer Fuqushini waa ogollahay, diyaarna waanu nahay.